Iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: saaka waxaa dhaqan gashay cunaqabataynta dib loogu soo rogay Iiraan, laakiin Ruushka ayaa ku tilmaamay mid sharci darro ah. Haddaba suurtagal ma tahay in Shiinaha iyo Ruushku ay hareer maraan cunaqabatayntan oo ay u arkaan mid qaanuunka ka baxsan? Waan idin faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil dhankeeda ay sii wado duqaynta iyo weerarada. Madaxweynaha Kolombiya oo ku baaqay in xarunta Qaramada Midoobay laga raro Maraykanka. Jenaraal Israa'iili ah oo isna ka digay halista ciidankooda ka dagaalamaya Gaza ay ku sugan yihiin. Dalal Maraykanka uu ka mid yahay ayaa bilaabay in ay minguuriyaan farsamada iyo naqshadda diyaaradda daroonka ee Shahiid ee Iiraan ay farsamayso, kadib markii wacdaro ay ka dhigtay furimaha hore ee dagaalka. Maamulka Trump oo ku hanjabay inuu cunaqabatayn ku soo rogi doono xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA sababo Israa'iil la xiriira. Haddaba maxay tahay sababto? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo NATO ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo labada dhinacna hawada isku marinayaan hadallo iyo hanjabaadyo adag. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in ay majaxaabinayaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda, iyagoo riixaya in dib Iiraan loogu soo rogo cunaqabatayn la xiriirta barnaamijkeeda nukleerka. Lavrov oo ka hadlayey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa ku nuuxnuuxsaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Jimcihii uu diiday qaraar ay soo jeediyeen Ruushka iyo Shiinaha oo ujeeddadu ay ahayd in dib loogu dhigo fulinta cunaqabataynta ka dhanka Iiraan, taas oo muujisay buu yidhi siyaasadda reer galbeedka ee ku wajahan in la majaxaabiyo sii wadidda xalalka wax dhisaya, isagoo cambaareeyey waxa ugu yeeray hanjabaadda iyo baadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in ay jiri doonto jawaab go'aan leh haddii gardarro loo geysto dalkiisa, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay in la soo rido diyaaradaha Ruushka ee ku xadgudba hawada NATO. Sergey Lavrov ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobay isagoo ka hadlayey fariina uu diray waxa uu yidhi: Ruushka waxaa lagu eedeeyaa inuu ku dhow yahay inuu qorshaynayo weerar ka dhan ah waddamada NATO iyo Midowga Yurub. Ruushka weligiis ma yeelan qorshe noocaasi ah, mana lahan, laakiin weerar kasta oo lagu soo qaado dalkayaga waxa uu la kulmi doonaa jawaab go'aan leh. Dalal badan oo ka tirsan NATO ayaa iyo weliba waddamada sida gaarka uga mid ah Yurub ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqayeen in diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku xadgudbeen hawadooda. Mar arrimahan la weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan in la soo rido diyaaradahaasi haddii ay ku soo xadgudbaan waddamada NATO, waxa uu yidhi: haa, sidaasi way ila tahay. Tan iyo markii Aqalka Cad uu ku soo laabtay bishii January, Trump waxa uu doonayey inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ilaa iyo xilligaasi ku faanayay xiriir dhow inuu la leeyahay Putin, isla markaasna taas ay horseedi doonto dagaalka Ukraine in si degdeg ah lagu soo afjaro. Isu soo dhowaantaas ayaa waxa ay keentay in labada nin ay ku kulmaan Alaska si loo soo afjaro Arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine. Laakiin Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay inuu ka hadlo niyad jabka iyo xanaaqa uu ka qabo Putin, kadib markii muddo dheer uu ku adkaysanayay Vladimir Putin in ciidankiisa ay ku sugnaan doonaan Ukraine, arrintaasi oo si lama filaan ah u beddeshay mowqifkii Trump. Waxaana la sheegayaa haatan in uu jeedinayo hadallo liddi ku ah Ruushka oo ay ka mid tahay in Ukraine ay awood u leedahay inay dib u qabsato dhulkeeda oo dhan, gaar ahaan dhulka Ruushka uu haysto. Sergey Lavrov ayaa waxa uu ammaanay Trump isagoo aan weli ku soo rogin Ruushka wax cunaqabatay dhaqaalaha, inkastoo hanjabaado caynkaasi ay ka soo yeerayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa diyaaradda Shahiid 136 ee Iiraan ay farsamayso ayaa hadda waddamada caalamku waxay doonayaan in ay ku hirtaan sidii ay u samayn lahaayeen xagga naqshadda iyo miniguurinta, iyadoo laga qaadanayo dayuuraddan. Waddamada arrintan ku haminaya waxaa ka mid ah oo durbabo bilaabay Maraykanka. Sababtana waxay tahay waxtarka diyaaraddan oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalada. Haddaba warar arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Ruushka ayaa isticmaalayay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iiraan tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday Ukraine, waxaana hadda Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku tartamayaan inay sameeyaan nuqullo ka mid ah hubka qiimihiisu uu jaban yahay, masaafo dheerna duuli kara, ayna fududahay in la soo saaro, islamarkaana si fiican loo sameeyey si ay uga dhuuntaan difaacyada cirka ee cadowga. Warbixin wargeyska Wall Street Journal uu qoray ayaa waxaa lagu sheegay in muddo dheer ciidamada caadiga ay ku tiirsanaayeen gantaalo qaali ah iyo madaafiic jaban oo loogu talagalay duulaamada ballaaran. Laakiin dagaalka Ukraine waxa uu muujiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqon karaan wax u dhigma labada qaybood ee gantaalada iyo bambooyinka, kana qiimo jaban oo sax ah, iyadoo qiimaha diyaaradaha Shahiid ay gaarayaan tobanaan kun oo dollar, islamarkaana ay duuli karaan in ka badan 1000 mayl, sida ay sheegeen qiyaaso kala duwan. Isticmaalka Ruushka ee diyaaradaha Shahiid ee dagaalka Ukraine ayaa muujiyey baahida reer galbeedku ay u qabaan wax ka duwan oo ka qiimo jaban gantaalada oo midkiiba uu ku kacayo in ka badan $1 milyan oo ay qaadato in ka badan hal sano in la soo saaro. James Barton Rogers, oo ah khabiir ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka tirsan macadka Brookings ee siyaasadda farsamada ee jaamacadda Cornell, ayaa laga soo xigtay isaga oo sheegaya in isticmaalka Ruushka ee diyaaradaha si ballaaran loo soo saaro si qalqal loo geliyo difaacyada, taasi oo wax weyn ka beddeshay dhaqanka dagaalka. Duqeymaha masaafada dheer oo jaban, saxna ah ayaa ah qaar ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee amniga caalamka, ayuu yiri Rogers. Ruushku waxa uu bilaabay inuu adeegsado diyaaradda Shahiid dabayaaqadii sanadkii 2022-kii, kadib markii uu la soo saxiixday heshiis Iiraan, kaasi oo uu kasoo iibsaday diyaaradaha, islamarkaana uu gudaha ku soo saaro. Tan iyo wakhtigaas waxa uu ku riday tobanaan kun oo noocaasi ah oo uu farsameeyey, diyaaradahaas oo ku bartilmaameedsaday gudaha Ukraine. Si ay ula socdaan horumarkan, xogayaha difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa bishii Julaay ee lasoo dhaafay waxa uu qoray qoraal uu ugu baaqayay Mareykanka inuu xoojiyo saldhigyadiisa soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana uu cutubyada dagaalka siinayo nuucyo kala duwan oo diyaarado jaban oo Mareykanku uu sameeyey. Munaasabad ka dhacday Pentagonka xagaagan, 18 nooc oo tijaabo ah oo diyaaradaha Mareykanku sameeyey ayaa lagu soo bandhigay. Mid ka midana waxa ay ahayd diyaaradda Lucas oo ay sameysay shirkadda Spectros Works oo ku taala Phoenix, taasi oo aad ugu eg diyaaradda Shahiid ee Iiraan. Shirkadda oo heshay maalgelin dowladeed ayaa diyaaraddan ku tilmaamtay mid qarash yar, islamarkaana leh shuruudo sahlan oo dhanka saadka ah. Arrowhead oo ah diyaaradda weerarka masaafada dheer ee ay sameyso shirkadda Griffon Aerospace ayaa waxa ay sidoo kale leedahay qaabka garbaha saddexagalka ah ee Shahiid. Shirkadda ku taala Milison, Alabamana waxa ay sheegtay inay nashqadeynayso soo saar ballaaran oo lagu ridi karo siyaabooyin kala duwan. Diyaaradda Shahiid iyo nuquladeeda ayaa noqday kuwo aad u faafay ilaa xad shirkadaha ay ka midka yihiin Griffon iyo Saab ee Sweden ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo sidoo kale ay iibiyaan diyaarado tababar toogasho leh oo loogu talagalay in ay u ekaadaan qaabka hubka Iiraan ay farsameyso. Laakiin qalabka shaqada iyo alaabaha ceeriinka ah ayaa caqabad ku ah dhammaan soo saarista diyaaradaha ee dalalka reer galbeedka.
Shirkadda difaaca ee Mareykanka ee Anduril Industries waxa ay iibsatay 291 diyaaradaha Altius oo masaafada dheer leh ee Taiwan sanadkii hore, heshiiskaas oo lagu qiyaasay midkiiba in ka badan 1 milyan oo ay ku jiraan qarashaadka tababarka iyo kaabayaasha taageerada ah, halka Ruushku uu soo saari karo nuqulkiisa fudud ee diyaaradaha Shahiid oo qiimahoodu uu u dhexeeyo 35,000 ilaa iyo 60,000, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha. Laakiin qaar ka mid ah soo saarayaasha reer galbeedka ayaa ku doodaya in waxqabadka sarreeya ee diyaaradahoodu ay u qalmaan qarashka dheeraadka ah. Shirkadda injineeriyadda ee Ingiriiska ee MGI waxay sheegtay in diyaaradaha masaafada dheer ee Skyshark ay ku duulayaan 280 mayl saacaddii marka la barbar dhigo 115 mayl saacaddii oo ay ku duuli karaan Shahiid 136 ee Iiraan. Aasaasaha shirkadda Mark Gaskios waxa uu sharaxayaa in tani ay ka dhigayso kuwo ku adag in la toogto, halka mid kasta oo ka mida ay ku kacayso 50,000 ilaa iyo 65,000. Shirkadda gantaalada Yurub ee loo yaqaano MBDA waxa ay sheegtay inay leedahay diyaarado weerar oo masaafo dheer oo cusub oo isku dara gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxa maanta la hubo ayaa ah in ciidamada reer galbeedku ay haystaan badiilo diyaaradeed. Mareykankuna waxa uu leeyahay dhowr mashruuc oo baaraya hub weerar oo jaban. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeya Gaza, madaxweynaha Colombiya oo ku baaqaya in xarunta Qaramada Midoobay laga raro magaalada New York, iyo Donald Trump oo ku hanjabay inuu cunaqabateyn ku soo rogi doono xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Maxay tahay sababtu? Waa sabab Israa'iil la xiriirta. Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza ayaynu ku bilaabaynaa, halkaasi oo Israa'iil weli dagaalka ay sii wado, waxaana lagu soo warramayaa duqayntu in ay tahay mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Iyadoo Israa'iil dagaalka ay sii wado ayaa haddana dhinaca kale waxaa xaalad adag la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, gaar ahaan marka ay timaado khasaaraha soo gaaraya, ciidamo yari iyo niyadda dagaalka oo ciidanku aysan ahayn. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay mid ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil ee howlgalka ah. General Yisxaq Brik ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Haaretz wuxuu habeennimadii xalay ku sheegay in afhayeenka ciidamada Israa'iil uu marin habaaminayo bulshada si uu u helo sharciyad lagu sii wado dagaalka. Brink ayaa ka digay khatar dhab ah oo ah in ciidanku uu burburo sababa la xiriira ciidamo la'aan, hoosu dhaca awoodda military, wuxuuna xukuumadda Netanyahu uu sheegay in ay waddo masiibo argagax leh oo markaasi uu sheegaya xalku inuu yahay in lagu joojin karo dagaalkan oo ay tahay in la joojiyo, isla markaasna maxaabiista la soo daayo. Isla wararka Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in koox Israa'iiliyiin ah oo ka qayb gala tartamada baaskiilka in loo diiday inay ka qayb qaataan tartan baaskiilka oo ka dhacaya waddanka Talyaaniga. Sababtana waxaa lagu sheegay sababo xagga ammaanka ah. Wasiirka arrimaha amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si adag waxa uga soo horjeestay hanaanka la doonaya dagaalka Gaza in lagu soo afmeero, gaar ahaan hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhabarka uu ka riixayo. Wuxuu sheegay, waa sida hadalka u dhigay, in Netanyahu uusan haysan wax sharciyada oo lagu soo afjaro dagaalka, xal buuxana markaasi la gaaro, iyadoo aan meesha laga saarin, oo si hadalka u dhigay, Xamaas. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda oo isna ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ayaa sheegay in uusan doonayn waxa la yidhaahdo maamul Falastiiniyiina, waxaanu ku adkaystay in la qabsado Daanta Galbeed, isagoo sheegaya looma baahna in la dhiso dowlad Falastiiniya iyo in la dhammaystiro dagaalka Xamaas, waxa aan ka ahayn dooni mayno, ayuu yidhi, waa si hadalka u dhigay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu shaaciyey in Israa'iil ay go'aansatay in ay samayso baaritaan lagu ogaanayo dalalka aan ka soo qayb gelin khudbaddii Netanyahu uu ka jeediyey Qaramada Midoobay. Arrinta la yaab kale waxay tahay, Netanyahu markuu khudbadda ka jeedinayay waa iyadii laga kala dareeray. Barnaamij aan xala soo daynay ayaan aad uga faahfaahin arrintaas, waadna sii daawan kartaa barnaamijka markaa dhammaysato. Waxaan kaloo ka soo qayb gelin waddamo fara badan. Hadda marka Israa'iil waxay leedahay, bal yaabka la arkay, waddamadii aan ka soo qayb gelin inay dhegeystaan khudbadda Netanyahu baaritaan baan ku samaynaynaa, oo maxaa ka qaadi kartaa? Arrinta la yaab kale, Israa'iil marka go'doonkii baa kusii badanaya sida khubaradu ay leedahay. Weliba xitaa khubarada Israa'iilta waxay leeyihiin waxaan ku sigannahay inaan noqonno dowlad faraha laga qaada, iyo xitaa sidii uu noqday nidaamkii midab kala sooca ee ka jira dalka Koonfur Afrika oo markaasi sagaashimayadii go'doon galay. Waddanka Argentiin wuxuu ka mid yahay waddamada iminka Israa'iil aad iskugu dhow yihiin. Mar walba oo ay dhacayso codayn, Argentiin dhanka Israa'iil bay raacdaa. Waa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Hadda waxaa la qorsheynaya Netanyahu inuu booqasho ku tago Argentiin, laakiin Argentiin waxay leedahay xilligan kuma habboona booqashadaasi, dib noogu dhig. Haddaba aynu egna sheeko la yaab leh oo arrintaasi la xiriirta. Waayahay, arrintan ayaa waxaa tabinaya wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth. Waxa uu warinayaa in Argentiin ay ku wargelisay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dib u dhigo booqashadii lagu waday in uu ku yimaado dalka Argentiin. Lama sheegin sababta, laakiin waxaa la yidhi xilligan kuma habboona arrintan. Inkastoo hogaamiyaha waddanka Argentiin iyo Netanyahu ay ku kulmeen magaalada New York oo halkaas ay kaga qaybgelayaan shirka golaha loo dhan yahay ama golaha guud, haddana dowladdu waxay diidan tahay inuu Netanyahu u yimaado. Marka Israa'iil waxay leeyahay go'doon bay gelaysaa tartiib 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 tartiib. Waa hagaag. Xalay maxaa kaloo dhacay? Waddanka San Marino ayaa waxa ku dhawaaqay inuu aqoonsaday dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, sida uu ku dhawaaqayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda San Marino, Luca Beccari. Waxaana uu sheegay in dalkiisu si rasmi ah uu aqoonsaday dowladda Falastiin kadib markii go'aan arrintan la xiriira lasoo saaray. Telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda ayaa xaqiijiyey in San Marino go'aankan ay gaartay intii lagu jiray shirka xalka labada dowladood ee ka dhacay magaalada New York. Go'aankan ayaa yimid xilli ay socoto mawjad weyn oo aqoonsiga dowladda Falastiina, waxaana ugu dambeeyey waddamada Britain, Canada, Australia iyo Portugal. Sidoo kale waddamada Luxembourg, Belgium, Andorra, Faransiiska, Malta iyo Monaco ayaa iyaguna ku dhawaaqay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waay.
Maalmahan waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin la xiriirta suurtagalnimada Israa'iil in laga joojiyo ciyaaraha caalamiga. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA waxay arrintaasi u codayn doonaan toddobaadka soo socda. Waxayna u badan tahay in Israa'iil xulka qaranka iyo kooxaha Israa'iil ka ciyaaraya kulamada Yurub in la joojiyo. Laakiin markay timaado koobka adduunka oo lagu qaban doono Maraykanka, Mexico iyo Canada sanadka soo socda, Trump digin culus buu soo saaray oo ah haddii la isku dayo in laga joojiyo Israa'iil ka qaybgalka koobka adduunka, laakiin waa haddii ay u soo baxdo, sababtoo isreebreeb bay ku jirtaa. Waxaa u dhiman isreebreebka hadda wadamada Norway iyo Talyaaniga. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan la xiriirta oo aad loo hadalhayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka soo horjeesan doono isku day kasta oo lagu joojinayo ka qaybgalka Israa'iil ee koobka adduunka ee FIFA 2026, iyadoo taasi jawaab u ah baaqiyo sii kordhaya oo lagu dalbanayo in la hakiyo ka qaybgalka Israa'iil ee koobkaasi sababa la xiriira dagaalka ay ka wado Marinka Gaza. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay wargeyska The Athletic oo ka soo baxa magaalada New York in markaa ay samayn doonaan dadaal kasta oo lagu joojinayo in Israa'iil ciyaaraha adduunka ay ka qayb gasho. Hadalladan ayaa waxay yimaadeen kadib markii koox khubar ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan toddobaadkan ay ku baaqeen in FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ay hakiyaan ka qaybgalka xulka qaranka Israa'iil ee ciyaaraha caalamiga, iyadoo la tilmaamay tillaabadan in ay lagama maarmaan u tahay in la wajaho xasuuqa ka socda dhulka Falastiin ee la haysto. Waxaa la tix raacayay go'aankii kumeelgaarka ee Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ee 26-kii Janaayo 2024, kaas oo xusuusiyey dowladaha waajibaadka qaanuun ee ka hortagga xasuuqa. Bishii hore, guddi baaritaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen, si rasmiyan ugu dhawaaqeen Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Marinka Gaza. Isla mawduucan, wargeyska Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in Trump uu ku wargeliyey madaxweynaha FIFA in laga hortago suurtagalnimada in Israa'iil laga saaro ka qaybgalka ciyaaraha adduunka, isagoo adkeeyey, waa Trump, in haddii arrintaasi lagu dhaqaaqo uu ka fakarayo cunaqabatayn lagu soo rogo FIFA, lana adkeeyo martigelinta koobka adduunka ee Maraykanka, iyo in xayiraad socdaal lagu soo rogo dalalka iyo shakhsiyaadka gaarka ah ee arrintaasi ka qayb qaata. Shir jaraa'id oo uu qabtay Khamiistii, Trump wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay in koobka adduunka ee 2026 magaalooyinka Maraykanka ee aan amniga ahayn ama walaaca amni uu ka jiro laga wareejin doono koobka. Waxaana arrintan loo fasirtay Trump in uu doonayo in magaalooyinka ay maamulaan mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga inuu yidhaahdo waxaan ka wareejinayaa koobka adduunka. Ninka marka madaxweynaha FIFA ah oo la taagan hadda Donald Trump waa nina saaxiib yihiin. Markan wuxuu u geeyey hadiyado, fanaanadii Trump 2026, koob kubadihii lagu ciyaari lahaa kubadda cagta iyo weliba koobka adduunka. Marka waxaa leeyahay arrintan waxaa soo geli karta dana shaqsi, qaanuunka waa in la qaataa baa laleeyahay, sababtoo ah FIFA Ukraine markii lagu duulay oo Ruushka uu ku duulay, isla markiiba ciyaaraha adduunka ayay ka joojisay. Marka dadka doodaya waxay leeyihiin, maxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Ruushka haddii arrintu aysan ahayn, waa sida dalka u yidhaahdeene, laba wajirinimo? Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Markaan ugu dambaysta waxaanu eegaynaa sheeko xiise leh. Wararka iyagii xalay waxaad kula socoteen madaxweynaha Colombiya oo si adag uga hor yimid qorshaha Maraykanka ay kaga qaadayaan ama ay kala noqonayaan ama ay laalayaanba dalkugalka uu ku jooga waddanka Maraykanka. Arrintaas maxay ka dhalata marka? Ninkan intuu ka qaybgelayey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sida halkan idinkaga muuqata wuxuu ka qayb galay banaanbaxa ka socday aagaarka xarunta Qaramada Midoobay. Ninkan marka arrinta cajiibka waxa weeye, intuu soo lugeeyey oo soo baxay ayuu ka soo qayb galay banaanbixii. Madaxdii kale ee caalamka, madaxdii kale ee dunida Muslimka, cid u soo dhaqaaqda ma jirto. Sida ujeedaan, waa banaanbaxa lagu cambaaraynayo dagaalka Qasa oo Israa'iil ay ka wado.
Mikrofoonkiisuu qaatay, meeshuu ka hadlay, hadaluu jeediyey. Maxaa dhacay marka? Maraykanku waxay ku leeyihiin ninkani wuxuu sameeyey xaalad abuur. Isagoo jooga magaalada New York ayuu banaanbaxa markuu ka qayb galay wuxuu yidhi ciidanka, oo si hadalka u dhigaan Maraykanka, waa inaad amarka ka qaadan, waa inaad joojisa amarka aad qaadanaysaan, macnaha amar diida sameeya. Kadibna waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in fiisihiisii la laalay. Haddaba maanta khudbad buu ka jeediyey, waa shalay galabgalinkii dambe, khudbad ayaa wuxuu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Gustavo Petro ayaa khudbaddii uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku dalbaday in xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay laga raro magaalada New York lana geeyo magaalo ka baxsan Maraykanka. Petro ayaa sheegay in ururkan caalamiga aanu si buuxda u noqon karin dhexdhexaad haddii weli si juqraafiya iyo si siyaasadeed loogu xirayo hal dal. Hadalkiisana ayaa waxau imaanaya iyadoo xiisadaha caalamiga ah ay sii kordhayaan iyo dhaleecaynta sii kordhaysa ee ku saabsan xukunka quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo go'aamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo golaha guud. Tani ma aha markii ugu horreysay ee fikradda rarista xarunta Qaramada Midoobay in laga raro Maraykanka la soo jeediyo. Baaqan ayaa wuxuu imaanayaa xilli doorka hay-adaha caalamiga ee ilaalinta nabadda caalamka shaki weyn uu ku jiro, islamarkaasna hadda ay muuqato talooyinka ah in loo baahan yahay in xarunta laga raro dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la cuskanayaa madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas in Maraykanku ay u diideen fiisihii uu ku imaan lahaa Maraykanka oo ka qaybgeli lahaa shirka golaha loo dhan yahay. Marka dadka doodaya waxay leeyihiin qofkan hadduu Maraykanka u tegi lahaa ama dowladda Maraykanka ama danihiisa xitaa u tegi lahaa, maxaa dhici lahaaba? Laakiin qofkan meesha wuxuu u tegayaa ama madaxdani shirkan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ama golaha guud oo ay tahay in Maraykanka uusan soo faragelin. Maxaa yeele arrintan ma aha arrin dowladda Maraykanka qusaysa ma aha. Laakiin waxay leeyahay marka hadday arrintu tahay xarunta waxay ku taallaa ciidaydii, xarunta laga rara marka meeshaan, doodaas ayaa taagan. Marka Petro, Gustavo Petro iyo hogaamiyaal badan baa qaba. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha, laakiin ninkan arrintiisa sheeko xiise leh bay noqotay. Nin madaxweynaha oo shir yimid oo shirka Qaramada Midoobey ka qaybgelaya ayaa banaanbaxa ka dhacaya xarunta agteeda intuu lugeeyey u tegey. Markaasuu ka hadlayaa Gaza iyo dhibaatada ka jirta. Wuxuu leeyahay arrintan arrin fiican ma ahan, dhibaataa meesha ka jirta. Mikrofoonka isii yeer, mikrofoonkii baa la siiyey. Sheekada marka ugu yaaka badan waxay ahayd ilaa iyo saaka socota baraha bulshada, dadkii muslimiintaha iyo dadkii carabtaha iyo dunida kaleba xitaa ama reer Yurub ha noqdeen, waxaa la yidhi car waa kaasee, qofkee tegi kara meeshaas oo banaanbaxaas ka hadli kara oo sida ninkan uu hadlay u hadli kara? Waa la isfiirsha hadda. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir si aysan kuu dhaafin wararka aynu soo gudbinayno. Waa mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy casharadu.
Waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.